Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkaan naga socotaan daawada barta YouTube ku leenahay. Taariikhda maanta waa 13-kii bishii saddexaad 2022. Xaaladda Ukraine faraha kasii baxaysa. Saldhiggii ugu weynaa ee ay dowladda Ukraine ay ku lahayd xadka Poland ayaa dhulka lala simay, halkaasoo NATO ay ku aruurin jirtay hubka iyo saanadaba. Jawaajis badan ay fidhiyeen. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Ruushka oo maanta hadlay saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay ku dileen tiro gaaraysa dhowr boqol. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in looga dilay 57, boqolaalna lagu dhaawacay. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in saldhiggaas oo ahaa midka ay kasoo duulayeen diyaaradaha daroonka, hubkana lagu aruurinayay. Saldhiggaas oo ku yaala xadka Poland iyo Ukraine, magaalada la yiraahdo Luhansk region ayaa dhulka lala simay. Magaalooyin badan ayaa duqeynta ku socota. Magaalada la yiraahdo magaceeda Mariupol oo go'doonsan ayaa iyadana dhulka lala simay maanta. Magaalada Kiev duqeyn badan ayaa ku socota. Kumanaan shacab ayaa qaxaya, boqolaal baa dhimatay, boqolaal waa dhaawac. Daawadayaal, xaaladda faraha ayaa kasii baxaysa. Madaxweynaha dowladda Mareykanka wuxuu ku hanjabay maanta inuu dagaalka saddexaad uu dhici doono haddii uu Ruushka isku dayo in saldhigyada noocaas oo kale uu duqeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Faransiiska ayaa isna afka furtay, wuxuuna uga digay dowladda Ruushka inay faraha la soo geli doonaan arrinta. Xaalad baan ayaa ka taagan, gantaalo noocooda laga qayliyay ayaa ku socda. Siday sheegeen saraakiil u hadashay dowladda Ukraine, waxay sheegeen in madaafiicda lagu garaacayo gobollada dalkaas ay yihiin noocan weli hore loo arag noocooda kale. Daawadayaal, xaaladda faraha ayaa kasii baxday. Ciidanka Ruushka waxay kulaalayaan hadda caasimadda dalka Ukraine. Waxaaba joojinaya ilaha socota male. Shacabkii way qaxayaan, boqolaal ayaa dhimatay, kumanaan ayaa waxa weeye barakacaya. Xaaladda bilaadnimo xun ayaa ka taagan dalka Ciraaq. Sidoo kale magaalo la yiraahdo Erbil ee Kurdistan region ayaa xalatoola iyadana waxaa lagu soo garaacay madaafiic boqolaal gaaraya, halkaasay degan yihiin saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanku. Laakiinse waxaa la sheegayaa saraakiil u hadashay dowladda Mareykanka waxay ku eedeeyeen ciidanka gaarka ah ee dowladda Iiraan, ciidankaas oo u argudaya Suleiman Qasimi, waa sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada militariga Iiraan ee 2020-kii lagu dilay diyaarad drone garoonka Baghdad. Daawadayaal, saldhiggaas xalatole waxaa ku hoobanayay boqolaal madaafiic ah, saa arkaysaanbaba. Xaaladda ilaa iyo hadda dowladda Mareykanku eedanta waxay dusha uga saadhay dowladda Iiraan. Saraakiil Iiraan u hadashay oo wasaaradaha kala duwan ilaa hadda ma jirto, laakiin ciidamada la yiraahdo Revolution Army Guard-ka ee dowladda Iiraan, ciidanka khaaska ah ee ku dhaartan dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ayagu madaafiicda ka dambeeyeen. Waxaana la sheegaya in arrintan ay dhibaato u keeni doonto wadahadaladii xagga nuclearka ee Iiraan ee cunaqabateynta looga qaadan lahaa, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Faransiiska. Daawadayaal, arrinta Ukraine faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalka saddexaad ayaa anytime waxa weeye dhici doona. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Reer galbeedki waxa weeye xuduudahoodii ayaa hadda la duqeynayaa. Saldhigii ugu weynaa ee Poland ay ku lahaayeen reer galbeedka iyo jawaajiistoodaba dhulka ayuu la simay Ruushku. Arrintana waxaa laga baqayaa maadaama saldhiggaas ahaa meesha saadka iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo raashinka loo soo marinayay, ayaa Ruushku santaleerka ku sawirtay meesha dhibka uga socdo daroonta kasoo kacaysa. Markuu arkay xala ayuu dhulka la simay dakam ilaa iyo saakay. Saldhiggaas waxa weeye gebigiisa wuu burburiyey, ciidan fara badan baa fadhiyey.